Habeen wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka Daqiiqadaha Wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin haya caawa waxaa ka mid ah bajaajleyda Muqdisho oo qaar ka mid ah si sharci darre ah ku shaqaysanayay oo maamulka gobolka Banaadir uu soo qabqabtay.
Waxaa lagu soo qabtay qaarkood in ay si sharci darro ah ay ku buufsadeen ee mootooyinkooda. Qaar waxaa lagu soo qabtay iyagoo aanan buufsanayn inay magaalada dhexdeeda socdeen.
Bajaajley kale oo kuwii shaqada galay sharcigana fuliyey waxay ka cabanayaan dhaqaalo yari iyo lacagihii maalin walba ay heli jireen oo wax iska beddelay.
A iyo B waxaa zaa'id A. Maalinta A ay shaqaynayso, suuqa xumo waa iska daba wareegaynaa, magaaladii lacag ma leh, laakiin B waa yar tahay. Marka hor ayagana waxay dhaheen qandaraaska, waxay dhaheen A iyo B waa siman yihiin. Wax siman ma leh, A yaa badan. Dhibaato badanaana haysto. Madaalo waxaa ka codsanaynaa inuu naga dhimo canshuurta.
Taliyaha ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan oo Jenaraal Shub loo yaqaano tababar ayuu maanta u furay ciidamo xuduudaha dalka laga keenay.
Waxaan intaa ku kordhinayaa, ciidankii Doolow aan ka keennay tababar baan u furnay, weliba rag kalaan gobollada ka soo wadnaa. Asluubta in tababarkeeda iyo ciidanimadeeda iyo tayadeeda kor loo qaadaan ka shaqaynaynaa. Ciidanka asiga ah wuxuu seexanayaa xeradan gudaheeda.
Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiiradiisa ayuu faray inay ka shaqeeyaan hirgelinta heshiiskii dhowaan ay gaareen madaxda wadatashiga qaranka. Ruushka wuxuu garaacayaa Ukraine. Madaafiic uu la dhacay deegaano Ukraine ku yaala ayaa carruur ay ku dhinteen. Suugaantiina meesha kama marna. Waa hagaag, habeen wanaagsan mar kale. Aan ku bilaabee, bajaajley si sharci darra ah caasimadda Muqdisho uga shaqaysanayey ayay maamulka gobolka Banaadir soo qabqabteen. Waxaa lagu haystaa in rinji sharci darro ah ay bajaajyada marsadeen, qaarkoodna ay shaqaynayeen iyadoo maalinkii loogu talagalay aysan ahayn.
Waxaa lagu soo qabtay qaarkood in ay si sharci darro ah ay ku buufsadeen ee mootooyinkooda. Qaar waxaa lagu soo qabtay iyagoo aanan buufsanayn inay magaalada dhexdeeda socdeen. Qaarna waxaa lagu soo qabtay in maalintii ay lahaayeen maalin ka gedisan inay shaqaynayeen, oo iyadoo A ay leedahay in ay B iyagoo ah ay maalintaas shaqaynayeen. Sida horey maamulka gobolka Banaadir ay u soo saareen awaamiirta ahaa in ciddii ku xadgudubta shuruucda iyo maarayntii loo sameeyey ee hagidda mootobajaajyada magaalada Muqdisho ay ku howlgalaan inay la kulmi doonaan ganaaxyo iyo cawaaqibkii ka dhasha ciddii jibisa awaamiirtaasi, ayaa loo keenay mootooyinkaani iyo dadkii lahayba saldhiggan degmada Kaaraan oo maanta aynu joogno.
Wararka bajaajleyda ayaan ku jirnaaye, tan iyo markii gobolka Banaadir uu hirgeliyey in bajaajyada A iyo B loo kala qaybiyo ayaa hadda waxaa soo baxaysa cabasho ku saabsan darawaliinta bajaajyada oo sheegaya in lacagihii ay heli jireen ay wax iska beddeleen.
A iyo B waxaa zaa'id A. Maalinta A ay shaqaynayso, suuqa xumo waa iska daba wareegaynaa, magaaladii lacag ma leh, laakiin B waa yar tahay. Marka hor ayagana waxay dhaheen qandaraaska, waxay dhaheen A iyo B waa siman yihiin. Wax siman ma leh, A yaa badan. Dhibaato badanaana haysto. Madaalo waxaa ka codsanaynaa inuu naga dhimo canshuurta.
Waxaan ahay darawal mootobajaaj. Yuusuf Jimcaale Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir, madashii habeenkii oo ka hadlay wuxuu yidhi mootaaleyda aniga ayaga waa isku dambaynaa haddii la dhammeeyo kala raynta. Yuusuf Jimcaale Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir, fariinteeda aday kugu socotaa guddoomiye. 15 beri in la shaqeeyo min $15 xaq ma ahan. Waddooyinka Muqdisho, Central of Cityda, Xayaat dhabarkeeda ilaa Taleexdaas waa aragtay u jaban tahay. Guddoomiye, cabashaan qabnaa, mootaaleyaan nahay, inaan naga soo gaarto guddoomiye.
Waa hagaag. Taliyaha ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan oo Jenaraal Shub loo yaqaano ayaa tababar u furay ciidamo la sheegay in xuduudaha dalka laga keenay.
Ay isugu timaaday ku sugnaayeen 2 sano. Marka ma filayna inay bad qabaan si loo ogaado halkay seexanayaan. Tababarkana waa qaadanayaan, dhabbay u qaadanayaan. 11 saac iyo bar subaxna siiriya mataqaanaa halkaan ka dhaco. Ciidamadu waa ordaayaan, ciidankaas ordaayay ku jiraan. Taas ku bishaaraysta adinka, ma sabcinineed. Macallimiinta tababarka arrinku waa sidaas, wax lagama bedeli karo. Intaa waxaa kaloo ii dheer, howlaha kale waa u soo noqon doonaa. Intaa waxaa ii dheer, macallimiinta dugsiga Waa amar. Waxaan idiin sheegayaa, askari tababar ku jira oo la fasixi karaa, nin fasixi karaa ma jiro. Horeyna waa uga wada hadleen taliya xigeenka iyo sarreeyaasha halkaan fadhiyo. Askari la fasixi karaa ma jiro. Ninkii nin fasaxa oo magaalada u fasaxa, asigaan kula xisaabtamaynaa. Wixii dembiya iyo dhibaato oo ka yimaada halkaas asaan kula xisaabtamaynaa. Marka waxaan leenahay, Ilaahay baan idinku dhaarinay, waxaan idiin dhiibnay inaad tababartaan ciidanka asluubta, ood macallimiin u noqotaan, aad horseed u noqotaan, oo maanta aan ciidankii tiro ma ah, waa taye, inaad kor u qaadaan aan rabno. Yacni hawla dhaqmina si dad caadi ah, si dad caadi ah ula dhaqmina, golduleelo aan liinka helin. Askariga hadduu ninka macallinka fasaxo oo xiriir uu la yeesho gaar ah, asiga tababar waa isdaayay. Maalinba kaarto hor lahu keenayaa, taasuu kugula dhaqmaya. Askarta aad tababaraysaan wejigooda ha baranina.
Waa hagaag. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa golaha wasiirada oo uu maanta qaabilay wuxuu u sheegay islamarkaana uu faray inay hirgeliyaan kana shaqeeyaan sidii lagu dhaqangelin lahaa qodobadii masiiriga ahaa ee dhowaanta ka soo baxay madaxda wadatashiga qaranka. Qodobadan ayay dowladdu doonaysaa in sharci laga dhigo islamarkaana la hirgeliyo, maadaama ay taabanayaan arrimo mustaqbalka iyo masiirka dalka Soomaaliya la xidhiidha.
Heshiiskaasi fulintiisa halkan ay taallaa. Wasaaradihii fulin lahaa, hay-adihii fulin lahaa, dadkii fulin lahaa waa kuwan. Marka waxaan rabaa cid waliba meeshay ka lahayd inay u diyaargarowdo fulinta heshiiskaas. Wasaarad waliba sidii ay heshiiskaas qaybtii ay ku lahayd ay uga qaadan lahayd, inay sida institutionally inay u diyaargarowdo ayadaa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa kulligeen in shacabka Soomaaliyeed aan si aan ahayn sidii loola jeeday heshiiskaas oo guracan inaan loo fahamsiinin baa la rabaa. Waxaa la rabaa marka inaad xukuumaddu, wasiiradu ay qayb ka qaataan libaax inay dadka Soomaaliyeed u fasiraan, shacabka Soomaaliyeed u fasiraan in waxaa loo sameeyey ayaga dartood, in dad badan oo mas-uuliyiin ahaa oo jeclaa inay kuraasta iska sii fadhiyaan in la gaadhsiiyey inay muddo hal sano gudahooda inay kuraasta uga degaan oo dadka ula sinmaan, oo ay shacabka Soomaaliyeed marti looga noqdo ciddii maamuli lahayd, madaxda u noqon lahayd.
Waa hagaag. Duqaynta Ruushka uu Ukraine ku hayo halkeedii ayay ka sii socotaa. Madaafiicdii u dambaysay ee xagga cirka uu Ruushka ka tuuray carruur baa ku dhimatay baa la leeyahay. Shamis Xaaji Xasan Haaruun oo ka tirsan bahda daqiiqadaha wararka ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Laba caruur ah iyo qof kale oo da' ah ayaa ku dhintay inta la xaqiijiyey. In ka badan 10 qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib weerar cusub oo xilli habeennimo ah lagu qaaday magaalada Kiyif ee caasimada u ah dalka Ukraine, sida ay sheegeen saraakiisha reer Ukraine oo bayaan ka soo saaray duqeyntaasi. Ruushka ayaa si joogta ah caasimada Ukraine iyo magaalooyinka kale ee ku xeeran ugu haya weeraro cirka ah oo ay u adeegsanayaan gantaallo iyo diyaaradaha kuwa aan duuliyaha lahayn. Sidoo kale weeraradii ugu dambeeyey ayaa waxay ka dhaceen magaalooyinka dhaca bariga magaalada caasimada ah ee Kiyif, halkaas oo ay dad badani ku waxyeeloobeen. Saraakiisha reer Ukraine ayaa bayaanka ay soo saareen waxay ku sheegeen in faahfaahinta dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmayba ay ku saleeyeen xogta hordhaca ah ee ay ka heleen weerarkaasi duqeynta ah ee uu Ruushku fuliyey. Caruurta ku dhintay weerarka duqeyntaasi loo adeegsaday ayaa bayaanka waxaa lagu shaaciyey in mid ka mid ah da-doodu ay u dhexaysay 5 ilaa iyo 6 sano jir, halka midka kalena uu 12 ilaa 13 sano jir ahaa. Ilaa 17 weerar ayaa loo adeegsaday duqeymahaasi gantaalaha ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ilaa bishii May, sidaa lagu shaaciyey bayaanka ay soo saareen reer Ukraine. Waxaa baraha bulshada lasoo dhigay sawiro ay ka muuqanayeen burburka baaxadda leh ee ay geysteen duqeymaha. Inta badan xilliyada habeenka ah ayaa ay duqeymahaasi dhacaan, iyadoo khasaaraha nafeed ee ay dhaliyaanna aan mararka qaar la heli karin tiradooda saxda ah.
Maadaama ay adag tahay in la gaadho goobaha ay duqeymaha ka socdaan khatarta jirta awgeed, sida saraakiisha reer Ukraine ay ku shaaciyeen bayaankii ay soo saareen ee ku aadanaa duqeynta dalkaasi uu ka fuliyey Ruushka. Dhinaca kale, Ruushku kama uusan hadlin duqeynta uu ka wado dalka Ukraine ee uu dagaalka kula jiro.
Mahadsanid Shamis. Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta.
Haddaad moodayinayahow farqaadistaydani inay tahay isyeelyeel, inay tahay isyeelyeel. Haddaad moodayinayahow farqaadistaydani inay tahay isyeelyeel, inay tahay isyeelyeel. Af Soomaaligaygiyo waxaan kugu aqrinayaa afka barkii kula yahay, afka barkii kula yahay, eedaydu kaadhiye, eedaydu kaadhiye. Ummadda maanta nool ban wax la aaminaa jirin. Ummadda maanta nool ban wax la aaminaa jirin.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka waa naga intaas. Cabdifataax Cabdulle ayaa soo saaray idinku.